Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warar iyo warbixinno aan idiin hayno. Hadduu Alwinraalu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan weerarkii lagu qaaday xerada Xalane oo siyaasiyiin iyo xildhibaano ay ka hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu farta ku fiiqay hoggaanka hay'adaha amniga. Mahad Salaad oo isna hadlay waxa uu weerar ku qaaday Farmaajo. Dal iyo markaasi dad midna lagama dhexli doono ayuu yidhi. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal, daawadayaal. Hadduu Alwin raalli ka noqdona warbixin ayaan idinkaga doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan idinkuguna soo gudbin doono waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya ajaaniib ku geeriyootay weerarka lagu qaaday Xalane. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaado, kuu soo biira, sidoo kalena leegareeya, sheergareeya, araadiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Aynu ku bilowna haddaba. Shan qof oo ajaaniibba ayaa lagu dilay weerarka Xalane, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Ugu yaraan lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, siday xaqiijiyeen booliiska Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaan Cabdilfataax Aadan Xasan, ayaa VOA da u sheegay in lix qof oo shan ka mid ah ay yihiin ajaaniib uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka AMISOM ay ku geeriyoodeen. Waxa uu intaasi ku daray in dadka dhintay ay sidoo kale ku jiraan tababaryaal ka caawiya dowladda dhinaca tababarka qaraxyada. Afhayeenka booliiska oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayna galeen xero u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna dhankeeda shaacisay in haatan ay toogasho ka socoto xerada gudaha ee Xalane. Sidoo kale waxay baahisay xogo ku gadaaman weerarkaasi. Weerarkan ayaa dhaliyey hadalheen iyo shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xero si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku yaalaan safaarada waaweyn oo markaasi dalalka caalamka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiin kala duwan oo markaasi kuwa mucaaridka ah, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey xaaladaha iyo markaasi dhacdooyinka weerarkaasi ku saabsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame farta ayuu ku fiiqay hoggaanka hay'adaha amniga. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa muujiyey tuhun ah in hoggaanka hay'adda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaateen fududeynta weerarkii maanta Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaki xooggan ka muujiyey sida fudud oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ugu suura gashay inay gudaha u galaan xayndaabka garoonka diyaaradaha, gaar ahaan aagga aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Warsame oo sheegay in dhawaanahan ay soo gaarayeen digniino amni oo isi soo tarayay ayaa sidoo kale dareen ka muujiyey in weerarka maanta lagu qaaday xerada Xalane uu fariin u yahay doorashada guddoonka golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la qorsheeyey in lagu qabto teendhada Afisyooni. Al-Shabaab xoog kuma soo gelin gudaha, wayna caddahay in lala shaqeeyey loona fududeeyey howlgalka. Waxaa kaloo iyana muuqata in weerarkii maanta uu jawaab u ahaa fariintii ahayd in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qabto teendhada Afisyooni, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharax madaxweyne Warsame wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan xasaasiga ah lagu jiro kala guurka ay hay'adihii amniga gacanta ku hayaan kooxo Fahad iyo Farmaajo ka amar qaata, kuwaasi oo ku eedeeyey in waddo kasta u marayaan xaqiijinta dantooda shakhsiga ah. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay inuusan indhaha ka laaban mas'uuliyadda ka saaran dalka, gaar ahaan amniga iyo howlaha muhiimka ah xilliga kala guurka ah. Wuxuuna ugu baaqay inuu dib u habeen ku sameeyo hoggaanka hay'adaha amniga. Tan iyo bilowgii sanadkan, xaaladda amni ee caasimadda ayaa u muuqatay mid faraha ka baxday, halka shakhsiyaadka markaasi shaqooyinka amni u xilsaaran si aan gambad lahayn ugu mashquulsan yihiin doorasho iyo xulashooyinka ka socda qaar ka mid ah maamulada goboleedyada dalka. Farmaajo dal iyo dad midna markaasi kama tegayo, sidaasi waxaa yidhi Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad oo ka mid ah xubnihii ku jiray baarlamaankii 10aad ee sida weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay ayaa ku baaqay in loo istaago iska xoreynta Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha aan weli la dhaarin ayaa ku baaqay in loo istaago sidii dalka looga badbaadin lahaa Farmaajo, kaasoo uu ku eedeeyey in aan laga dhaxli doonin dal iyo markaasi dad midna. Mahad Salaad wuxuu wax laga yaabo ku tilmaamay in halkii markaasi 5 sano ka hor lagu doortay Farmaajo ay maanta duulaan ku qaadaan kooxda xiriirka leh Alqaacida ee Al-Shabaab, taasoo muujinaysa fashil amni oo xooggan. Dhowr iyo toban sano meel Al-Shabaab weligood aysan imaanin ayay maanta ka dhex dagaalamayaan. Farmaajo dal iyo dad midna lagama dhexli doono oo hambada hartay ha laga badbaadiyo, ayuu yidhi Mahad Salaad. Farmaajo ka hor inta uusan noqon madaxweynaha Soomaaliya wuxuu baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka hor sheegay inuu 2 sano kusoo afjari doono Al-Shabaab. Ha yeeshee 5 sano kadib waxa ay taagan yihiin jidka uu markaasi u maro garoonka Aadan Cadde. Farmaajo wuxuu xilligaasi si aan gambad lahayn u sheegay in markaasi uu gawaarida gaashaaman ee AMISOM gadaal ka geli doono haddii uu markaasi ku fashilmo dagaalka Al-Shabaab. Waase la yaab inuu mar kale u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya dalka, ayay leeyihiin dadka amnigu markaasi u dhunduleela ee dib u raacay khudbadiisii doorashada. Dhanka kale, xogo aanu helayno gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegaya in kol sii horeysay lasoo afjaray duulaanka ay dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen xeryaha xindaabka Xalane. Kooxdii duulaanka soo qaaday ayaa guud ahaan la toogtay, waxaana hadda degan xaaladda goobta weerarku ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in dib loo bilaabay dhaqdhaqaaqyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa amar duldhigay hay-adaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Maamulka gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amar duldhigay hay-adaha iyo aan dowliga ahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee mashaariicda ka fuliya deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, ayaa lagu amray hay-adaha aan dowliga ahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay maamulka la soo wadaagaan mashaariicda ay rabaan inay fuliyaan. Sidoo kale, maamulka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ujeedka amarkan uu yahay sidii loo yareyn lahaa musuqmaasuqa kooxaysiga ahi, si hufana loo gaarsiiyo meelaha ay baahiyaha ka jiraan. Warqad ka soo baxday markaasi xafiiska guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu socodsiiyey dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn iyo shirkadaha ku howlan. Og ayaa la yidhi dhammaan hay-adaha dowlad goboleedyada Jubbaland. Ujeedo wareegto: maamulka gobolka Jubbada Hoose wuxuu ku wargelinayaa dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobollada ay la soo wadaagaan xafiiska maamulka gobolka mashaariicda ay rabaan inay markaasi ka fuliyaan gobolka, si loo yareeyo musuqa kooxaysi, si hufanna loo gaarsiiyo meelaha baahiyuhu ka jiraan sidaan markaasi si daahfuran, ayaa lagu yidhi. Cabdirashiid Cabdi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, ayaa markaasi qoraalkaasi ka soo baxay oo markaasi baaqaasi soo saaray ama wareegtadaasi. Dowladda Norwayna waxay taageero u ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa markaasi xarunta dowladda hoose Xamar ku qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda Norway oo uu hogaaminayay wakiilka safaaradda Norway ee Soomaaliya, Master Hakon Zavani. Shirkan oo muhiim u ahaa horumarinta caasimadda ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa daadejinta mashaariicda xasilinta iyo horumarin ay dowladda Norway taageeri doonto 3da sane ee soo socota. Waxaa sidoo kale looga hadlay kulanka in la iska kaashado dib u dhiska xarumaha dowladda hoose, nalaynta magaalada iyo sidii loo dhisi lahaa meelaha biyo mareenka ah ee markaasi muhiimka u ah xilliyada roobabku ay da'aan in biyuhu markaasi ay ka baxaan. Garab istaagga dadka ay abaartu soo barakicisay ee magaalada soo galay iyo shaqo abuurka dhalinyarada ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadlay. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilka safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya ayaa isku afgartay in si dhow loo wada shaqeeyo, si dhowna markaasi loo lafaguro xaaladaha iyo markaasi dhacdooyinka ku gadaaman arrimaha warbixinada iyo sidoo kale sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo markaasi mashaariicda kala duwan dowladdu ay markaasi sameyso. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa barnaamij wareedkeena. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oo kusoo biirtaa janaalkeen adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena like saaraya, la wadaagayna saaxiibadeena.